Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan idin leh. Soo dhawaada asxaabi. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafiyada ka joogtaan. Waa 12-kii iyo weliba daqiiqada la jira. Ilaah waxaan kaga rajeynayaa caafimaad, farxad, bash iyo barwaaqo. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, qof kastoo caafimaadka haystana Allaha u siyaadiyo, qof kastoo maanta iskugu toosan tahay Ilaahay kama qaso, yacni wax ka Qasa Alla uma keeno. Mid kastoo dhintay Allaha u naxariisto, rawdum riyaadul janna qabriyada Allaha uga dhigo. Annaga Ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Waxaa noo wadaa qiso yar oo kugu dhiirigelinaysa aqrinta saliga nebiga iyo saddex qof oo mar kale feedback comment qurux badan nooga wada maaragtay Suuratulbaqara ayaa noo wadaa mar kale hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan filaa inaan ka faa'iidaysanan si qurux badan clipkan. Insha Allah waxaa noogu xigi doona hadduu Alla qadaro clip kale oo dhiirigelin ah iyo feedback kasoo noqday dhiirigelintii aan bixinayay ee quruxda badneed ay ahayd. Number one, waxaa la qabsado oo guriga ha lagu shaqaysto, iyo number two, waxaa la barto. War qofku waxa barto maadiyan iyo diiniyanba, qofku ha isku dhiso wuxuu isdhisi karo, yacni xirfadna ha la barto aan dhahayay. Feedback qurux badana kasoo noqday, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Kaas ayaa ku xijin doonaa videogan hadduu Ilaahay qadaro oo dhiirigelin ah insha Allah. Dhiirigelintu insha Allah talantaale bay noo noqon doontaa. Aniga nafteeda xataa dhiirigelina u noqonaysa, waayo markaa dhiirigelin idiin soo duubo, dadaa experiencegooda ila wadaagaya, dadaa iisoo duubayo codod aada u qurux badan oo aan ku raaxaysto markaan dhegeysanayo runtii, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaa noogu hormarayaa qisada saliga nebiga ah. Gabar ayaa waxay tiri: "Waa lay sixray, waa lay sixray. Muddo ayaan waxaan la daaldhacaya sixir. Waxaan aqriyey saliga nebiga Ibraahimiyada oo aada lambar u dheer ah. Muddo markaan aqrinayay oon aadna u xanuunsan jiray, markaan isiraa saliga nebiga aqri ama Qur-aanka aqrina, aad aan u xanuunsan jiray. Oo fadliga Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay igu talagalay waa gooniye. Saliga nebiga oon aada u badiyay markaan laasimay oo Ibraahimiyada ah, Ilaahay wuxuu iga shaafiyey oo wuxuu iga caafiyey sixirkii, oo waxaa lay tusay sixirka meeshuu yaallo. Sixirkii haddii lay tusay, dee sixirkii mar haddii la arko oo Ilaahay kuu caddeeyo waa burayaa, soo maahan? Wou buray, saas ayuu ku baaba-ay. Anoon cid bili aadana raadsan, qofkii igu sameeyey iyo waxa oo laytusoo dhan aan daba kicin ayaa Ilaahay ishaafiyey, alxamdulilah. Salliga nebiga ayaan aqriyey oon aada u laasimay, tiro dheer ayaan aada u aqriyey runtii, maasha Allah." Marka qof kasta oo dhib haysto oo caqabadihiisa iyo maaragtay caafimaadkiisa bixin waaya, waxaa ku waanina ayay leedahay salliga nebiga inuu akhristo, Suuratulbaqarana uu akhristo, weysadana uu dhoorto oo weysada xilli walba ee u dhoornaato, adkaaraha subax iyo galabna inuu laasimo, maasha Allah. Allahna waafajiyo dhammaanteenna, Allaha nagu hadeeyo inaan adkaaru sabaax walmasaa aan akhrisano oo aan laasimano, iyo weliba inaan akhrisano maaragta salliga nebiga iyo Suuratulbaqara. Shukran. Irdiga xirooyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalahayga qaaliga, waa maqlaysaan, sixir bay uga raysatay gabadhan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qof walba oo maanta xanuun iyo dhib iyo mushkilo ay haysato inuu ka dulqaado, inuu ka dulqaado ayaan Rabbi Raxmaan ka rajaynayaa. Aan laasimana insha Allah. Weysadu waa muhiim. Qofka muslimka waxaa la yidhi, yacni taadkiisa ama waxa u ah maarata xijaabka u ah weysada, xijaabay u noqotaa qofka mu'minka haddaana la qabsato. Wallaahi haddaa la qabsato muhiim jiddan. Weyse haddaa la qabsato, weyse la-aan ma ahaanaysid. Faa-iido yaraa noogu daraa oo la rabo inaan ka faa'iidaysano. Anigu ma samayn, inaan maanta sameeyo biidni Illahi alkariim nafteeda ku dhiirigelinayaa, adinkana waa idinku dhiirigelinayaa. Bilaal, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhahay mar uu maaragtay la dheelmiyey jannada dhexdeeda ayaa waxaan ka maqlay qajaf qajafta iyo socodka Bilaal. Markaan idhi: "Bilaal muxuu heerkan ku gaaray?" Yacni isagoo jannada dhex socdo ayaan riyada ku arkay buu dhahay, saanqaadkiisa aqaano. Markaan riyada ku arkay baan subaxii weydiye, waxaan idhi: "Bilaalow, waxaan kugu dhex arkay jannada adoo dhex soconaysid, ee maxaa waaye waxa aad ku gaartay?" Bilaal muxuu yidhi mataqaan? "Nebi Allow, ma ogi, hal shay markii laga soo tago Wuxuu Ilaahay iigu naxariistay ma ogi. Weyse igama jabtuu dhahay, ilaa hadday iga jabto iyo weyse aan weysaysto laba ragac ayaan dukadaa. Annaga waxaa laga yaabaa waajibaadka inta badan, alxamdulilaah, Allah noo dhowro, Allah noo sugo, waa ilaalinaa, sunooyinkana waa raacinaa. Barqadii laba ragaco ama afar ragaco waa dukanaa oo baashii maaragtay salaatu duxa ah. Marka waxaa laga yaabaa inta duxada dukato, inta duurka udhexeysa inaa masquul gashid, weysada kaa jabto, inaa weysaysato. Iska soo weysasana ma dukana, laakiin isaga weyse aan weysaysto laba ragcaan raacin jiraayo dhaa, laba ragac ayaan raaciyaa. Haddaan weysaysto laba ragac ayaan raaciyaa. Ilaahay baa ugu naxariista dabcan. Marka nebiga taas waayuu dhahay, maasha Allah. Marka markaa weysada xilli kasta aa dhowrano, markaa weysana soo weysaysanana laba ragac inaan dukanaa isku dayno. Haddii salaad kuu taagan tahay, wayba kuu taagantahay, salaadaasaa dukanaysaa, laakiin haddaa salaad kuu taagnayn laba ragca duko xilli walba. Maasha Allah, faa'iido ay noo tahay. Halkaas oo gudbaayaa commentigan oo aqrinaa. Marka wiilkan wuxuu dhahay, adiga waxaa arkaysaa dad oo nolosha ka dhaceen. Dadka nolosha ka dhaca xataa shayaadiina haysato, waxbaa haysto, balaayo ilaa ku dhacday. Waayo waxaa arkay qof 114-ta lambaroon ka galay ee maanta magaalada galay ama beerta galay. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaan cabi jiray, uu dhahay, sigaarka. Sigaarkiibaan iska daayay, waxaana aqriyay oo aan laasimay Suuratulbaqara. Wax yar markaan waday Suuratulbaqara, gebi ahaan Ilaahay wuxuu ii saaray ur, ayuu dhahay. Waa ninkii sigaarka ku haayay la socoyaa, ur buu Ilaahay ii saaray. Waan ka nastow dhahan, waana ka reysta, waana ka caafimaaday. Awal waxaan ahay qof guban, soolsan, isaga dhan indhahaasaa u taaganyay, la balaaya maanta la dab jiidaaya. Waan ka reystau dhahay. Suuratulbaqara ayaa waxay ii noqotay cunid iyo cabitaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkan kale wuxuu dhahay, muddo ayaan la dhibanaa xanuunada ruuxiga ah, aadaan ula dhibanaa. Maalin maalmaha kamida ayaan helay fadliga iyo weyninka ay leedahay Suuratulbaqara. Waan bilaabay, waan laasimay. Muddo dheer ayaan ku jiray xanuuno aada u daran. Ma iska daysaa? Ma iskaga tagtaa? Ma wadaa? Walaac anigoo ku jira ayaan waday, balse waxaan dareemay heerba heer noloshayda, step by step, inuu xanuunku hoos u dhacayo. Waan laasimay, waan waday, waan waday, 40 beri ayaan gaarsiiyey. Totally xanuunadii ruuxiga ahaa oo sanado fara badan i haysta waan ka caafimaaday. Allaha weyn ee Raxmaanka ah ee naxariista badan ayaan mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa maqlaysaan, soo maahan? Ha laga faa'iideysto Suuratulbaqara. Ilaahuna waafaji, Rabbiyo Raxmaanow. Ilaahu kuwii laasima ee mar walba ku dadaal Ilaahayow naga dhig. Markasta aan ku dadaalno, aana ka faa'iideysano hadduu Ilaahay qadaro. Qofkan kale wuxuu dhahay, muddo ayaan la daala dhacaya sixir. Waa sixir labaad yaa. Sixir baan muddo la daala dhacayay. Sixir ma aqoonin meesha layga jiro. Maalinkii dambe ayuu qof igula teliyey, niyow gaari baa wadataaye, ama gaariga balaayo laguu geliyey. Aniga qudheyda waxaan ku arki jiray gaarigayga waxaanan aqoonin wax soo geliyey. Suuratulbaqara ayaan bilaabay markii la dhahay, niyow suuradda ma aqrisatid. Suuraddii markaan bilaabay oon muddo wado maalmo ayaa isha la ii saaray inaan arko sixirka oo gaarigayga ku jira, weliba dhanka aniga aan ka fadhiyo. Subxaan Allah, maxaa igu dhacay markii hore intaana waxaan arag ama intaan lay farin? Xanuun, wahsi, shaqo la-aan, cariiri, diiqad iyo balaayo oo dhanaa isu ka imaatay. Ilaa waxadana qoortaa noo surin. Markaan suuraddii akhriyeyna sixirka ayaa lee tusay. Gaarigaygaan sixir ka baxsaday, gaarigaygaan wada aan dhaqday, tahliil iyo biyo ayaan ku dhaqday, anigiibaa cabay, suuraddii baan akhriyey, waan laasimay, waan ka reystay, alxamdulilaah. Qof walba oo dareema inuu hore u socon waayo iyo inuu iska daba wareeg iyo iska daba socod uu ku socdo, xaaladiis ay soconaynin, war qofyow Suuratulbaqara laasimo. Maasha Allah, dhiirigelin waaye. Hadda ka hore wiil dhalinyaraa waxaan ka fiirsaday TikTok iyo meelahay ahayd u maleynaa. Wiil dhalinyaraha wuxuu dhahay, shaqo dhan ma aadaynuu dhawaayahan, sariirta inaan jiifo waxaanin ma rabo, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, xataa haddaan islabisto oon bax oon isdhibo, shaqadii markaan tago saasaan ku kordhahaa miiska, wax aan qabo karaa ma jiro. Guriga markaa imaado waan iska seexanaa, dhib may ahaayo. Laakiin shaqo Caawada dambaa waxaa dig igu soo tiri, horta niyo guriga waxaa kugu celina waxay yihiin baar. Waa nin dhalinyaraha iskaabulaa, asxaabaa u imaato la joogta xilli walba. Qaanadaha dharka aan gashto oo jiijiidka ah ayaan iska baaray, inaan baaraaba Ilaahay igu duway uu dhahay. Waxaan ugu tegay bac yar, bacda markaas dadka macnaha oo anigu aan fiirsanayo bacdii wuuna tusinayay, bac yar oo xiran, bacda sokorta ma taqaanaan, jawaanka sokorta ay ku jirto, bacda ku dhex jirto adeega camal, bac ah oo xiran oo miro tusbax iyo waxyaabo xiran ku jiraan ayaa qaanada loo gelshay. Yaa u gelshay? Cid u gelid miyuu garanayaa? Markuu soo baxsho oo wixii uu tuuray, yacni markii isagu videogu ka duuba laakiin cod buu saaraye, markii wixii uu tuuray soo qur-aan akhrisanaya, wixii markaan soo qabanaya waan gariiro, sida inaan shoog itaabto ama aan gariiray uu dhahay. Qur-aan akhristay kadibna alxamdulilah waa fiicnaaduu dhahay. Shaqadaydii baan aaday, Ilaahaa waafajiyey. Qur-aan iyo Suuratu Baqara ma uusa akhrisan, laakiin markuu sariirka kici waayo wuxuu dhahay fiisheeyaa jira nin oo firfircoona ahaay oo shaqadiisa aadaya, maxaa sariirta igu dul celiyey? Talo guri ma wax la ii gelsha, qalbiga kasoo gashay. Waaba kan intuu qaanadihii baar dharkan kasoo baxshay fag kasoo dhex siiyey. Maalintaasaan wuxuu dhahay shaqadii hore u aaday, cid alle ciday tahana ma garanayo, asxaabaan leeyahay ii imaato oo ila baashasho xilli walba. Markaas kadib digtoonaan ayaan galay inaan qur-aankii aqriyo, guriga aan xilli walba iska baaro, aan meel walba iska nadiifsho, qaanadaha aan wiigi maalin kasta maalin kamida soo bixiyo ayaan bilaabay ayuu dhahay. Marka ninkan gaarigiisu iska watay, waa xanuunsan yahay, meesha uu ku fadhiyo ayay waxa ugu jiraan, balaaya ugu jirta. Yow shaqeysan ummadda maxaa ka taqaanaa? Qof faraxsan ma arki karaan, qof fircoon ma arki karaan, qof oo shaqadiisa shaab ku oo xilli walba tagaaya ma arki karaan. Hal faa'iido ayaa noogu daraa intaan qisa hadda kool aan dhageystay, marna waa idiin soo gudbiya umaleynayaa. Nin shiiqa oo nin dhalinyaraa iska ah oo gurigiisa iska jooga ayaa waxaa dhibsaday nin deris la ah. Markaasuu ninkaasu marka waa nin ahludiina oo maasha Allah sagaal yacni 90-ka nin iska labisan oo carafta kasoo kamkamaysa iyo barafuun kasoo kamkamaysa aad la yaabaysid oo masaajidka ku xiran oo shaqadiisa aado waaye. Nin dariskiisa ahaa dhibsaday. Markuu dhibsaday sixiroolu u tegay. Fiiriyaa, Ilaahan kugu dhaashi, nolosha liskuma quuro maanta. Sixiroolu wuxuu yiri ninkan waa dhibsaday, iga fadhiisi, iga fadhiisi ninkan. Lacag keen waayey, lacagtiiyuu dhiibay. Marka in laga fadhiisiyo meeshuu sugaayay, maanta koowaad wuxuu arkaa ninkii sii baxoy, maanta laba, maanta saddexaad muxuu arkay ninka, wuxuu dhahay maxaa qaldan, ninka baaba shaqaysan wayaaye. Suguu dhahniyo ninkan waa ku daba jiraa bal u kaadi. Week markii la dhaafo, weegii kale ou dhahay kaala wadaag, ninka aniga askara u diray, macnaha shayaadiinu u diray. Shayaadiinta marka waxay dhaheen ninkan waddada gurigiisa soo gasha markaa marayno oo xag gurigiisaan u jeesana derbi adagana lagu soo xirayaa. Ninkaas Suuratulbaqara uu aqriyaa lama sheegin, laakiin Berebinaas, Berebifalaq iyo Qulwalle ayuu aqriyaa, afka ayuu ku hayaa, ma badaayo. Sida annaka subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah aa u dhahno ayuu wuxuu u dhahayaa qul huwalle, Berebifalaq, Berebifalaq, Berebinaas ayuu u dhahaa. Ninkii marka wuxuu dhahaa saaxiibow, ninkan wuu isxijaabooya xilli walba, suuradahaasuuna akrinayaa. Markay shayaadiinta wadada meesha guriga laga aado joogaanna waxay dhaheen derbi adagana kusoo xirayaa, ninkaa ma aadi karno, marka ninkaan ha nagu mashkiliin, ammaan naga sii. Sidii bay uga guuleystay. Ninkaas muxuu ka xaasidayaa? Ninkaas quruxda badan ee xilib isagoo nadiif ah carfa masaajidka u socda ee shaqihiis kasoo socda ee sii socda ayuu dhibsaday. Marka maanta waxaa ogaanaysaa dhaqdhaqaaqa iyo xasaasiyad in lagu qabo wejigaas ka nuuray iyo farxaddan iyo qosqosolkan iyo waxaan yar lagugu arkaya maanta inay dad isleeyihiin Allaya dhulka la gooya. Adigana laga yaabo bukaan socod inaad tahay, xanuunada kuu qarsan cid ku ogna aan jirin, qalbigaaga cid ka waranta aan jirin. Ilaa qof qalbigiis yaa ka warrama, qof qalbigiis wuxuu dareemayaa ka warrama, cidna kama waranto. Gudaha gurigiisii reerkiis haduu asaga banaanka keeni yaa ka warrama, cidna kama waranto. Shaqliga muuqaal kale ayaa loo jeedaa. Marka waa tii Ilaahay oo macnaha xadiiskii ahaay, Ilaahay ma fiiriyo qofka shagligiisa iyo quruxdiisa, wuxuu fiiriyaa qalbiga waxa uu acmaal ka sameynaayo. Taasuun Ilaahay qofka ku xugmiyo, Ilaahay uu ugu naxariistaa ama maaragta naxariisnaa ugu dhacdaa. Marka maasha Allah, kommentiyadan aad ku quruxda badan ani aad baan uga helay, annaga dhiirgelin bay noo noqonayaan. Aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay qadaro, Allahana waafajiyo inaan aqrino Suuratulbaqara iyo weliba salliga Nebiga.
Aan aada ugu dadaalno. Ilaahuna waafaji humuumta iyo murugooyinka iyo waxyaabaha jirana. Allah subxaana wa tacala irid kheyr qabta ha nooga furo. Qof walba oo maanta qalbiga wax ku haystana, Ilaah baa garanayee, farxad iyo faraj deg dega oo asagu Ilaahay qofkan la damcay Allaha u keeno. Soo ma idnan garan? Aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Inaan sii dheeray kalima kama rabo. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala caafimaad taama uga rajeynayaa. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah oo siyaasho. Intii dhimata Allah oo naxariis, rawd maryaadul janna. Qof walba oo murugaysan oo murug iyo dhib meel ka haayo iyo ciil iyo yacni macnaha adduunka uu jeexjeex ama nolosha ay ciishay, waxaan Alla u weydiinayaa faraj degdeg Ilaahay u keeno, inuu Ilaahay u keeno farxad uusan filaynin, inuu Ilaahay ka irsaaqo meel uusan isagu garanaynin. Yaa soo lama dhihin qofka wuxuu Ilaahay ka irsaaqaa meel uusan garanayn? Marka xilli walba kuwa afka dikriga ku haya, rajada Ilaahayna qalbiga ku haysta aan ahaano. Xadiiska xalinkaga sheekeynaya ee ahay qofka Ilaahay marbuu ku qoslaa isagoo rajada usoo dhowdahay oo uu daqiiqado ama sikino u saaran yahay farajka, ayuu quusanayaa qofka daciifka ee bini-aadanka la dhahaayo. Marka saasaa u badanaa badankeenna. Ilahay naxariistiyaana ka quusanin. Ilaahay wuxuu dhahay: "Naxariistayda ka quusanina. Dhib kasta iyo wax kastoo idinku dhaca, wax kastoo idiin imaada, dembi kastoo gashaan, iisoo noqda, waa idiin maqlayaa, waan idin ajiibayaa." Ilaahayna wuu naga dulqaadayaa biidni Illahi alkariim. Yowmil mil ayaamna qof walba culayskiisu waa dhammaanaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Galabnimo wacan ama maqribnimo wacan baa idin leeyahay. Dad walaalaha dheheen waxaa waaye ubad la-aan iyo waxaasaan hanaha, naloo soo duceeyo. Laba qof inuu Ilaahay ubad ugu irsaaqo wanaagsan. Qof kale wuxuu yiri guurka ayaa iga soo daahay, waxaan qofkaan guursada ayaaba la ahay, yacni qofkaan rabay. Dadka qaar maogta waxaa jira telefoonkan hadda adiga suuqa markaa aado, qolofkan oo kale oo adiga qolofka aarta waa raadsan kartaa, ma ogtahay, shay hebel hala iyo saaraa dhigi kartaa. Laakiin haddaa qof calaamado dhan oo aa raadinayso hal calaamad ka maqanta, haddaa tiraa may, ma dhammaystirin. Bini-aadanka ma dhamaystir, Ilaahay ma dhammaystirin. Qofka aan rabo maba helo ayuu dhaha qofkan, qof nuuc kala oo asaga uu jecel yahay ayuu rabaa. Marka insha Allah faatixadaha loo soo wadbal qof kasta Ilaahay intuu rabo waxala wuxuu doonayo oo jannada u weynta Ilaahay midigta u saaro oon macsi lahayn aan usoo duceyna insha Allah. Soo dhawaad, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.